Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso argagax iyo ama kaag leh. Walaashiisoo xaamila ayuu sidan argagaxa le u dilay, balse markii wax laga weydiiyey dilka gabadhan aan waxba galabsan, waxa uu sheegay xogtan layaabka leh. Haddaba maxay tahay xogta layaab kale uu bixiyey ninkani? Sidee bay wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jidataan. Asxaabta milgaha iyo muunadda leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sannadkii 2021-kii, dalka Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Qaahira, gabar lagu magacaabo Nuura ayaa jeer subaxa waxaa laga sugayey isbitaalka inay timaado. Gabadhan waxay ahayd gabar xaamila oo sidkeedii dhammaysatay, waxaana subaxdaa la filayay inay halkaa ku umali doonto, islamarkaana isbitaalka ay soo xaadiri doonto. Nuura Khaalid waxaa isbitaalka ku sugayey qaar ka mid a eheladeeda ama qaraabadeeda. Dadkaasi muddo ayay halkaa ku sugayeen, balse xilligii la filayey gabadhaas inay isbitaalka iman doonto way ka soo dibdhacday. Taleefanadeedii ayagu wacayn dadka qaraabada ahaa ee halkaa ku sugnaa, balse taleefanadii way ka jawaabi weysay ama way qaban weysay. In dooraho taleefanadeeda ay wacayeen islamarkaana goobtii ay iman weysay, waxay go'aansadeen inay toos u abbaaraan gurigii ay deganeed Nuura Khaalid. Waxaa durbadiiba goobta ku baxday oo guriga aaday habaryarteed. Habaryarteed markii ay gaartay kadinka ama albaabka guriga, si xoog leh ayay u garaacday, balse cidina kamaanay furin. In door oo habaryarteed ay garaacaysay albaabka guriga ay deganeed Nuura Khaalid, ayaa waxaa la soo joogsaday gabadha Nuura Khaalid ninka qaba walaalkiis, kaasoo gacanta ku haya furihii gurigaas. Furihii guriga ayuu sidaa ugu furay, waxaanay galeen gudaha. Balse markii ay gudaha galeen waxay la kulmeen umuur argagax iyo fajac iyo filawaa leh, taasoo keentay inay wacyiga waayaan ama imaanka iyo wax kala sooca waayaan, islamarkaana goobta ay ku dhacaan. Umuurtaas ayaa waxay ahayd gabadhii lagu magacaabaya Nuura Khaalid oo si argagax leh loo dilay, islamarkaana la gowracay oo balli ama haradhiiga dhex dabaalanaysa. Cabbaar ay meesha ku dawaaqsanaayeen kadib, qayladhaan ayay afka furteen, waxaana deg deg goobta u soo gaaray dadkii deegaanka. Dadkii deegaanku kolkii ay goobta soo gaareen, waxay qaar ka midii la xidhiidheen booliska, waxaana judhiiba goobta soo gaaray booliiska dalkaasi Masar. Booliisku kolkii ay goobta soo gaareen waxay bilaabeen baaritaan deg dega, waxaana su'aala weydiiyey dadkii goobta ku sugnaa. Sidoo kale meydka ayay goobta ka qaadeen, ayagoo ku wareejiyey CID-da. Booliisku intay dadka su'aalaha weydiinayeen islamarkaana goobta ku sugnaayeen, waxay durbadiiba arkeen hubkii loo adeegsaday ama qalabkii loo adeegsaday faldambiyeedkan. Waxay arkeen mididii lagu dilay gabadhan ama lagu gowracay oo dhiig leh islamarkaana meesha taalla, ulbuda oo madaxa lagala dhacay oo iyaduna goobta dhinac ka taalla, iyo waxyaabo kale oo muujinaya faldambiyeedkan argagaxa leh. Booliiska iyo baadhayaashu xogtaas ayay qaateen, kadibna waxay su'aala weydiiyeen dadkii qaraabada lahaa reerkan ama gabadhan lagu magacaabay Nuura Khaalid, labada dhinacba, dhinaca ninkeeda iyo dhinaca iyadaba. Intay dadka su'aalaha weydiinayeen ayaa waxay heleen xog dahabi ah, taasoo ka caawinaysa inay soo gunaanadaan faldambiyeedkan argagaxa leh. Xogta boolisku ay halkaa ka heleen ayaa ahayd in gabadh ay habaryarteeda dhashay gabadhan la dilay ee Nuura Khaalid ay u sheegtay in xilligan uu faldambiyeedku dhacaya saacado ka hor uu guriga yimid walaalkeed. Gabadhan lagu magacaabay Nuura Khaalid walaalkeed oo lagu magacaabay Maxamed Khaalid ayaa guriga yimid, xilligaasna ul ayuu ku wakinayay ama ku dhutinayey ama ku hitinayay, sidaa u taqaano. Waxa uu gabadha habaryartii dhashay u sheegay in lug ay dhibaata ka soo gaartay ama lug ay xanuunayso, sidaa darteedna uu u baahan yahay inay magaalada ugu doonto masaajo uu isku duugo ama halkan xanuunayso uu iska mariyo. Gabadhi sidaa ayuu ku baxday oo masaajadii ayuu u doontay. Intaa kadibna waxay la kowsatay faldambiyeedkan argagaxa leh ee goobta ka dhacay. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabay Nuura Khaalid hooyadeed oo goobta soo gaartay ayaa sheegtay in mididan goobta laga helay ee u muuqanaysa in gabadha lagu gowracay uu maalmo ka hor gacanta ku watay ninka lagu magacaabayay Maxamed Khaalid ee la dhashay gabadha. Xogahaas ayagoo ka duulaya booliska iyo baadhiyaashu ayay tixraac iyo baaritaan ku sameeyeen sooyaalka ninkan lagu magacaabo Maxamed Khaalid. Ninkan lagu magacaabayay Maxamed Khaalid waxa uu ahaa nin macangega ama madax adag oo dhib badan. Waxa uu si joogtaa ula dagaalami jiray walaalihiis. Gabadhan lagu magacaabayay Nuura Khaalid xilligii la guursaday ayuu la colloobay, dhowr jeer ayaanu isku dayay inuu dhibaateeyo. Sidoo kale waxa uu jinniga isha caddaa ka nabcaa ninka guursaday gabadhan lagu magacaabayay Nuura Khaalid. Maalin maalmaha ka mid ayuu guriga ku soo booqday, waxa uuna ka codsaday inuu raacdo guriga hooyadood, balse intii ay dhex ku sii jireen ayuu midi xiiraysa ula soo baxay, waxa uuna ku dhuftay dhowr iyo toban toorri oo halisa, ayadoo meyd camal ayuu halkii uga tegey. Balse nasiibkeeda ayaa keenay inaanay goobtaa ku qurbixin oo dhakhtar ayaa deg deg loo geeyey. Ninkii Maxamed ahna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Booliisku markay su'aalo weydiiyeen kadibna waxa uu sheegay inuu ka xanaaqsanaa dharkay gabadhaasi xidhan jirtay oo ahaa mid cariiriya.
Balse su'aale ay weydiiyeen iyo baaritaan dheeraad oo boolisku ay sameeyeen kadib, waxay ogaadeen inaan umuurtaas wax ka jirin ee waxyaabo kale uu cuskanayay dilka gabadhan. Gabadhii ahayd Nuura Khaalid way ka bogsatay dhaawacaas, asagiina xabsiga ayaa lagu tuuray. Balse muddo uu xabsiga ku jiray kadib, gabadha ahayd Nuura Khaalid waxay dareentay dhibaatooyinka ay hooyadeed kala kulmayso inay ninkaa xabsiga ku nafaqayso ama xabsiga ay ku biisho. Dhar joogta iyo raashin ayuu ka soo dalban jiray hooyadood, taasina dhib ayay ku ahayd maamadan waayeelka ah ee aan shaqada fiicanna gacanta ku hayn. Nuura Khaalid waxay taxliilisay umuurta, dhibaatooyinka ay hooyadood kala kulmayso ninkaa inay xabsiga ku biisho iyo wixii ayada soo gaaray. Ugu dambaynna waxay go'aan ku gaartay inay ninkaa iska cafiso si ay hooyadeed uga nasato dhibaatada ay kala kulmayso ninkaa inay xabsiga ku biisho. Balse ninkeeda ayaa umuurtaa ka diiday, waxaanuu sheegay in ninkaa haddii xabsiga laga soo daayo uu markaa nafta dhaafin doono ama uu kaga jari doono. Nuura Khaalid ugu dambayn waxay ku qancisay ninkeedii ama saygeedii in ninkaa lagu magacaabo Maxamed laga soo daayo xabsiga si hooyadeed ay uga nasato dhibaatooyinka iyo culeysyada ay kala kulmayso inay xabsigaa ku biisho. Ninkii ahaa Maxamed Khaalid sida ayaa lagu soo daayey. Walaashiina waxay ballan qaaday inay xiriirka u jarayso, islamarkaana meel dambe uu joogo aanay iman doonin, maadaamay dhibaatada kala kulantay, islamarkaana uu isku dayey inuu nafta dhaafiyo. Muddo ayay xaaladdu sidaa ahayd, balse gabadhii ahayd Nuura Khaalid waxay culaysya kala kulmaysay inay si dabiiciya u qaaddo uur. Muddo sannado ah oo ayada iyo ninkeedu ay isfar fadhiyeen kadib, ugu dambayn waxay nasiib u yeelatay inay uurka ugu horreeye qaaddo. Maxamed jeerkuu ogaaday in walaashiis ay uur qaadday ayuu hooyadii la hadlay. Waxaanu u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu walaashii Ilaahay ku irsaaqay inuu ilmihii ugu horreeye siiyo. Waxauna codsaday inay la heshiisiiso gabadha walaashiisa ee uu dhibaatada hore u geystay, balse hadda uu ka cudur daaranayo. Jeerkan uu dhacayo faldambiyeedku 3 maalin ka hor ayay hooyadood ku guulaysatay inay labadooda heshiisiiso, balse maalin kadib waxay ogaatay inuu lacag 1000 junaya ka qaatay gabadhaas lagu magacaabaya Nuura. Hooyadii way ku canaanatay, islamarkaana way ku colaadisay sababta gabadhan xaamilada ee miskiinta ah uu lacagta intaa leeg uga qaatay. Balse waxaa xigay oo asna ka sii darnaa faldamiyeedkan argagaxa leh oo gabadhiiba nafta lagu dhaafiyey. Booliiska oo xogtan ka duulaya ayaa toos u abbaaray guriguu deganaa ninka lagu magacaabayay Maxamed Khaalid si ay gacanta ugu soo dhigaan islamarkaana su'aalo weydiiyaan. Balse markii ay gaareen kadinka gurigaba waxay la kulmeen asagoo boorsadiisa jiidanaya, islamarkaana diyaar u aba inuu xabsiga galo oo booliiska hore u sii raaco. Halkii ayay booliisku ka kaxeeyeen, waxayna geeyeen CID-da. Su'aalo adag ayaa la weydiiyey, balse islamarkiiba wax walba wuu qirtay. Waxa uu sheegay inuu gabadha walaashiisa isagu dilay islamarkaana nafta dhaafiyey. Waxa uu sheegay in maalmo ka hor xilligan uu faldamiyeedku dhacayo uu weydiistay lacag 500 oo junay ah, balse ay siisay keliya 1000 junay, taasoo keentay inuu aad uga xanaaqo islamarkaana go'aansado inuu ka aargoosto oo nafta dhaafiyo. Xilligan uu dhacayo faldamiyeedku, Maxamed asagoo ku hubaysan ushii iyo mididii ku dili lahaa walaashii ayuu soo gaaray gurigeeda. Balse markii uu guriga gudaha u soo galay, waxa uu arkay in gabarh habartiis dhashay ay la joogto gabadhaas lagu magacaabaya Nuura Khaalid. Waxa uu go'aansaday inuu gabadhaas ka mashquuliyo ama iska diro. Waxa uuna u sheegay inuu lug ka xanuunsanayo ama lugaya xanuunayso, sidaa darteedna uu u baahan yahay in farmashiyaasha aagga ku yaalla uga soo qaado masaajo uu isku duugo ama meesha xanuunayso uu iska mariyo. Gabadhii sida ayuu guriga uga diray. Kadibna walaashii ayuu sheegay inuu u kaxaynayo isbitaalka, maadaama subaxdaa la doonayey in isbitaalka la geeyo islamarkaana halka ay ku umuli doonto. Waxa uu ku yidhi, anigaa ku kaxaynayo isbitaalka ku geynaya, isdiyaari oo dharkaaga soo xidho. Waxa uuna xilligaa u muujinayay naxariis iyo dabacsanaan saa'ida. Balse markii ay ku mashquushay inay isdiyaariso ayuu u soo gaatamay. Waxa uuna madaxa kaga dhiftay ushii beenta ahayd ee uu ku wakinayay ama ku dhutinayay, taasoo uu sheegay inay luga xanuunayso. Ushii ayuu madaxa kaga garaacay, kadibna dhulka ayay ku dhacday oo way miir daboolantay. Kadibna midida ayuu la soo baxay oo toos ayuu gowracay, sida ayaanu nafta ku dhaafiyey. Markuu intaas sameeyey islamarkaana goobta isaga baxay, ayaa waxa uu soo xusuustay in gabadhii habartiis dhashay ay umuurtan oo dhan ogaan doonto, islamarkaana booliiska ay u sheegi doonto. Waxa uuna go'aansaday inuu ayada qudheeda nafta dhaafiyo. Telefoon ayuu u soo diray, waxa uuna ka codsaday inay keligeed ugu timaaddo gurigiisa, balse gabadhii way ka cudur daaratay oo waxay sheegtay in gabadhaas ay isbitaalka u kaxayn doonto, waa Nuura Khaalide. Xogta sida ayaa lagu ogaaday. Intaasoo dhanna waxaa qirtay ninkii ahaa Maxamed Khaalid. Kadibna waxaa la soo taagay maxkamad. Hooyadii waxay codsatay in dil toogashaa deg deg lagu xukumo si ay cibrad ugu noqoto dadka kale dhibaatooyinka geysan doona ama maaminayana dad eheladooda dhibaateeyaan. Sidaas ayaana lagu soo aftiray kiiskii argagaxa lahaa oo dil toogasho ayaa lagu xukumay ninkii ahaa Maxamed Khaalid. Arxaandarradiisa iyo waraabanimadiisa ayaa muujinaysa walaashii oo u dadaashay islamarkaana wax walba u samaynaysay ayuu ku colaadinaya lacag 500 ah oo markaa iyadoo xaamilo ay u diiday ama ay ka cuslaysatay maadaama ay foosha isku diyaarinaysay. Dadka qaar dugaagga ayaa dhaama oo taa ha la yaabin, maxaa yeelay waxaa tusaale kugu filan dhibaatada uu geystay ninkan lagu magacaabaya Maxamed Khaalid ee walaashii unuunka ka jaray, iyadoo weliba lacag siinaysa wax walbana diyaar ula ah ayuu ku colaadinayaa.
Xisaab uu ka dalbaday wax yaroo ka dhimanaa inay u dhammaystirto. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaa lala soo gaarteen, dhammaantiin oo isku duuban ha iloobin inaad muuqaalkii like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanna waa walaalkii Libaan Xertooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.